Milaadiga ayaa degmada Baraawe la aasaasay. Degmada Baraawe 900 milaadigi, hadda ma aha, 2023 marayna, ogow yaa, 900 markay taariikhdu ahayd ayaa magaalada la aas-aasay. Magaaladaasna waxaa aas-aasay nin la yidhaahdo Ow Cali oo ah beesha Tunni ah. Dhowr boqortooyaa iska dambeeyey. Boqortooyadii saldanadii Ujuuraana degtay, waxaa degtay saldanadii Gelidiyaa degtay. Isku soo duuduubo, waxaan leeyahay meesha laleeyahay Baraawe waxaa degan oo asal u ah dadka la yihahdo Tunniga degan. Waxaynu kula dirireen Bortuqiis. Waxaan ogsoonnahay in Bortuqiisku magaalada uu gubay, inuu magaalada gubay ayaan ogsoonnahay. Bortuqiisku dagaal ka dhacay, kusoo duuleen gumaysigii boqortooyada Bortuqiiska, magaaladaas waa gubeen, dambastay ka dhigeen. Markii dagaal uu dhex maray ayaga iyo dadkii Tunnida ahay meeshaas deganaa, Bortuqiisku waxaa hogaaminayey oo lagu dhaawacay meeshaas lagu dhaawacay, Ilaahay kuuma sabadiidee, sarkaalkii watay markabkii Bortuqiiska ahaa ee watay ayaa meesha lagu dhaawacay. Waxaan leeyahay nimanka Hawiyo hadda ordaayo sheeganaya, taariikhdu waa maguurto. Dadkii abaartii Dabaadheer la dejiyey ee kullumaysiga laga dhigay, Maxamed Siyaad Barre meesha keenay dadkii abaarta lasoo dejiyey meesha waagii Sablaale iyo Dajoome iyo Baraawe iyo dhulkaas dadkii la dejiyey ee 1974-tii, 75-tii la soo dejiyey. Waxaan leeya Ilaahay ka baqa. Idinkoo laydin keenay badda, laydin baray dabaasha, laydin baray, laydin yiri mataqaanaa muxuu ahaa, laydin yiri mataqaanaa dhulkan kalluumaysigaah ka shaqaysta oo sida badda loo gala laydin baray, doonya laydin baray, inaad maanta deegaankii aad tirahdaan annagaa iska leh, waa foolxumo iyo ceeb. 1506-dii, 1506-dii ayaa Bortuqiisku uu ku soo qaaday weerar degmada Baraawe. Waxaana hogaaminayey, ciidanka hogaaminayay, nin la dhihi jiray Tristio Dicunha. Tristio Dicunha. Markii ay qabsadeen magaalada, Bortuqiiska waa gubeen, dabay ay ku gubeen, dambastay ka dhigeen, waa baabaasheen. Waxayna ahayd magaalo markaas jirtay oo qadiimi ah. Waa 1500, waa 1506-dii. Baraawana waxaa la aas-aasay 900 markay ahayd milaadiga. Marka waa lagu dhaawacay dagaalkii. Markii dambe ay soo rogaal cesheen dadkii deegaanka deganaa ee Tunida ahaa, weerar rogaal celinay kusoo qaadeen. Ninkii dagaalka taliyihii ciidamada hogaaminaya, Tristao Dicunha aa, Tristao Dicunha, isagoo dhaawac ahaa waxaa la saaray markab, lagula cararay. Marka waxaan leeyahay, warnimo yahow, taariikhdu waa caddahay. Dadka islaameed dhulkooda u daaya, dadka islaameed dhulkooda u daaya. Sidaasaan leeyahay, sidaas ayaan leeyahay. Dadka islaam dhulkooda u daaya, ha la sheeganin, laakiin deegaan ahaan la deganaada oo ku dhaqma. Cid idin diidaysa lama arko, laakiin annakaa iska leh, waa ku dagaalamaynaa. Taas waa habeenka xalow taga waayo. Taariikhaa meeshaan taala, taariikhduna ma lunto, wax lumaya ma aha. Waxaa weeye abaartii dadkii lasoo raray ee Sablaale la keenay, ee Dajuumo la keenay, ee Baraawo la keenay, qaarkoodna la yiri badda ka kalluumaysta oo dooma loo gada. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, dalkan asaa isku walaaqay. Sababta ay tahay, asigu wadaniyad iyo Soomaaliya ka aheedoo shacabka inuu wuxuu rabay caawiyo oo hadba meeshii abaar ka jirta, meeshii aan abaar ka jirin dadku uu geeyo si ay Soomaali mataqaanaa. Mideeda kale, wuxuu ka wada xataa dadku inay wada midoobaan oo Soomaali ay far ahaato. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu qabtay tartankii cayaaraha gobolada. Dadku waxay mudeen boon la cayaaraya, ma aheene. Wuxuu Maxamed Siyaad Barre ka waday bulshadu inay isbarato, isdhex galaan. Eeg, lama waayin cayaartoyda hotel la dejiye, lama waayin, laakiin wuxuu yidhi xaafad walba oo gobolka Banaadir ha loo qeybsho cayaartoyda laga keenayo gobolada. Markaasaa degmada Wardhiigley waxaa leeyahay gobolka Togdheer ciyaartoyda deji, degmada Hodan Waqooyi Galbeed hala dejiyo, degmada Heblaayo Boondheere Shabeelle Dhexe dejiya, degmada Xamarweyne hala dejiyo, mataqaana Kismaayo. Saasaa ahayd, saasaa ahayd. Gobolka Gedo waxay ka socdaa Waxaa la dejiyey Madiino. Marka waxaa meesha ka dhalaysa isdhexgal, waa la isbaranayey dadkii, waa wiila lagu keenaa reer waqooyi ah, adoo reer koonfura, dabeecaddii iyo dhaqankiiaad baraysaa, magaaladii baran. Waxay ahayd dadku Soomaaliya isdhex gasho ayuu ka shaqeynaya taas iyada ah. Dadku waxay moodeen isboorti unbay moodeen keliya maahayn, wuxuu ka rabay isdhexgal bulsho ka rabay. Dadkii berigaas naloo keenay annaga gurigeena la keenay waxay u badnaayeen annaga xaafadeena Wariigley, waxay u badnaayeen waqooyi galbeed iyo Togdheer ayaa naloo keeni jiray haddaana reer Wariigley. Dadkii aan isbaranay oo berigaas isbaranay ilaa haddaan saaxiibanahay, ilaa ay haddaan saaxiibanahay dadkii berigaas naloo keeno isbaranay. Marka waxaa weeye Baraawe dadka degan waa la yaqaanaa. Niman yahow, Hawiyow, haddaad xoogaa muddo dhowr sana aad degneedeen, haddaad aad qixi aad soo degteen, haddii aad abaarti dabadheer dadkii lasoo ra aad noqoteen meesha laidin dejiyey, waxaa weeye ma lahaan kartaan. Taariikhay leedahay, Ilaahay ka cabsada. Waa un cudurkii aan sheegi jiray waayo, cudurkii aan sheegi jiray, dhul islaameed, guri islaameed, beer islaameed. Warnimayo kama duqowdaan miya? Kama kortaan miya? 2023 aan maraynaa, 1991 ma joogno. Dadku saad moodiin maahan, dadku waa la ilbaxay, beel kastaa waa hubaysan tahay, maanta cid la boobi karaa ma jiraan. Waxaan leeyahay ummadda Ilaahay ka kortaga. Dagaalkaas aad arkaysaan Baraawe ka socda waa dulmi, waa gardarro. Ilaahay aan ka baqaynaa. Ummaddaas islaameed deegaankooda ayagaa iskale. 900 sano ka hor milaadigii markay taariikhdu ahayd 900 markay sanadku ahaa ayay reer Baraawe deganaayeen. Tunni ay kula dirireen Bortuqiiska, ay kula direen 1506dii ay kula direen, oo sarkaalkii watay ciidamadii Bortuqiiska ay ku dhaawaceen, kadibna doon ku careen, magaalada ay gubeen gaaladii Bortuqiiska. Dib damba haddana loo dhisay. Marka taariikhdu waa taas weeye. Waxaan leeyahay laga leexdo. Mar labaad iyo mar labaadna waxaan leeyahay gobolka Gedo, khaasatan Garbaharey, bulshada ku nool waxaan leeyahay nabadda, nabadaa dan idinku jirtaa, nabadaa naas luuga leh. Dad midaysan oo walaala oo deegaankoodii amni ku jooga oo xafitaad aheedeen. Waxaan leeyahay yaan cudur laydinkala dhex gelin. Culamaa udiinka deegaanka waxaan leeyahay arrintan u istaaga, idinkaa hormood u ah. Deegaankan waa deegaan diimeed, waa deegaan mataqaanaa dhaqan, waa deegaan mataqaanaa culimmadu ay hogaamiso, waa deegaan mataqaanaa nabad lagu caanamaalo ay keeneen culamaa udiinka iyo mataqaanaa dadka xufaadda ah waaweyn, mataqaanaa culimmada ugu horeyso madaxooda meesha lagu deganaa, dhulkuna nabad buu ahaa. Waxaan leeyahay culimmada deegaanka joogta arrinta aan ka hadla, masaajidada ha laga hadlo, gogosha culimmadu ha dhigto, wixii la kala tabahayo culamaa udiinka idinkaa meeshaan hoggaan u ahaa, dadkuna idinku dabafeeshanaa. Waxaa leeyahay doorkiina qaata, culamaa udiinka doorkiina qaata, gogosha hala dhigo, ummadda hala isu keeno. Shalay dadkan dad midaysanay ahaayeenoo wanaagsan oo diinka ku dhaqma, nabadgelyo, xabado aysan dhacayn, bannaanka haddaad seexatay dhibaata aadan arkayn, boqolaal kunoo doolar haddaad wadato aan cidi kaa qaadanayn, haddaad 200 oo telefoona qaaliya aad wadato cidu kaa hunguriyeenayn. Waxaan leeyahay nabaddiina ku dadaala. Dad baa saaka qoslaaya Kismaayo iyo Xamar, dad baa telefoona ku hadlaaya oo haye ka warrama, nimankii waa isku diray, xabadaa ka dhex socoto, haye wallaahi waa sidaa aan rabay, reer Garbaharey ma isdilayaan, walle waa sida aan rabnay. Dad baa dhahaya maanta, dad baa kobashiin iyo kafe u shuban yahay oo ku riyaaqaya arrintan iyada ah, ku faraxsan. Marka waxaan leeyahay ha isu jabanina cadowga aad leedihiin oo aad ogtihiin. Waad ogtihiin reer Gadow, reer Garbaharey, waxa aad cadowga aad leedihiin waa taqaanaan. Anigu idin carif baa idinkaa yaqaan cadowgiina, waa taqaanaan. Cadowgiina iska ilaalisha, deegaankiina nabad buu ahaa, nabaddiina ku dadaala. Culimaa adduunka waxaan leeyahay arrintan ha laga hadlo, masaajidada ha ka hadlaan, ha laysu yimaado, gogol hala dhigo, wixii khilaafaho jirana ha la xaliyo. Idinkaa u madax bannaan siyaasadiinna, idinkaa u madax bannaan maamulkiinna, idinkaa u madax bannaan taladiinna, go'aan ka gaara. Anna arrintaas iyada ah waxaan ku soo gabagabayhaa, Ilaahay nabad ha siiyo reer Gada, waa garbahayga. Qof aan la jiraayo iyo qof aan ka heelinaayo iyo qof aan colaad u qaadayo ma jiro. Dadku waa dadkii shalay iyagoo midaysan isoo dhoweeye, Ee idejiyey gurigan quruxda badan leh, sida walaalnimada ahaa ee kalgacalka ahaa ii soo dhoweeyey, i garab taagan, subax walba ii yimaado, "Xasano, maxaad ku baraday?" yiraahda. Marka inaan kala xigsado oon qolaba u hiiliyo liiga sugi maayo. Waa ii siman yihiin reer Gedo kulligood, dadka meesha degan waa ii mid. Waxaa leeyahay nabadda ku dadaala. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka bannaanka jooga waa warwarayaan, waa ogahay, laakiin sida aad wax moodaan ma ahan. Wax haba yaraatee waxa aad maqlaysaan amaad maqasheen qofaa la dilay, amaad maqasheen qof xabad ku dhacda, amaad maqasheen nafaa dhimatay, hebel baa la dilay oo dagaalkaas u dhintay, amaad maqasheen. Ilaahay nama gaarsiiyo. Wax dhintana ma jiraan, wax dhaawacana ma jiraan. Marka isu bootayha. Marka waa intaas weeye. Waxaan leeyahay intana Ilaahay mataqaanaa maslaxa qabta ha keeno. Culamaa udiinka degmada ku noolna waxaa leeyahay arrintan iyada ah si degdega u dhexgala, shirna ha laga qabto, tala loo midaysan yahay oo loo dhan yahay oo muttafaq lagu yahay oo heshiis lagu yahayna hala qaataan leeyahay. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Waa fiicannahay, wax dhibaataa ma qabno, shaxshaxaan nahay. Hala sheergareeya barnaamijkan, la sheergareeya. Maalin wanaagsan. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa nabad iyo barwaaqo iyo khayr badan inuu Ilahayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.